Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ubaya bin Kacab oo ku yaala degmada Dharkelinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta xarunta dugsigaasi ugu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay qaar ka mid a ardayda wax ka barata maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ee kaalmaha hore ka galay imtixaan uu qaaday maamulka dugsiga. Sidoo kale maamulka dugsiga ayaa abaalmarinayay arday ku guulaystay tartan loo qabtay ardadani. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga qaybta maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ah, Ustaad Maxamed Sayid Cali Xabeeb, ayaa ka warbixiyey ujeeddada xafladan.
Hadiyaddii quruxda badnaa waa la soo diyaariyey, koobkii quruxda badnaa waa la soo diyaariyey. Waxaa inoo haray oo keliya in ardaydeena aan gadoonsiino. Waalidiin ayaa nala jooga, ayagana qayb ka ah, macallimiin ayaa joogaan. Waxaa waqti loo geliyo waxa ay tahay in lagu soo saaro, la jecleysiiyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Annagu waxaan wax ku nahnay idinkaa, wax idinku nahnay, adinkuna waxaa wax ku tihiin annagaa waxna ku tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahadda dhan u sugnaatay maantadan ee quruxda badan ee maalin ka fadli badan aysan jirin maalinta Jimcada. Marka maanta waxaan doonaynaa oo aan diyaar ula nahnay in ardaydeena aan guddoonsiino hadiyadihii quruxda badnaa ee aan u soo diyaarinay, ardaydii mudnayd in la bugaadiyo, ardaydii mudnayd ee ayaga sare isku soo qaadeen in maanta laga farxiyo ayaa diyaar ula nahnay. Maanta wejiyadiina waxaa ka muuqda farxad aan la soo qiyaasi karin. Sidaa ay tahayna waxaan annagu diyaar u nahnay sidii adinka isku soo xilqaanteen oo waxbarashadiina u tayeeseen oo dadaalkiina aad u xoojiseenoo, annagana waxaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa, idinku dadaalaynaa wax idinka farxiyo.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata dugsiga Ubaya bin Kacab ayaa munaasabadda ku soo bandhigay bandhigii kala duwan.
Daba mala xumaantiyo xaqayaa lagaa dugin, malaa'igta duushaa dambiyayna kaa qorin, aakhiraa dambeeseeyaan iilku kuu dumin, Rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaaga ee dugan.
Riyadaydii gaaray gaaray, maanta waa rumeeyey rumeeyey, aqoontaan urooray urooray, maanta waa xureeyey xureeyey, rafadkiiyo daalkii iyo subax ruclaydkii, qoraal akhris kuraadkii iyo reer gubyeeye, Rabbina maqasaarin, khayrkiinaga mareebin, iftiinaga mariixin, guushii weyna raacday.
Maalintii dhulkeena moolihii la uumay inooga meesha cadowgo ciideena lagu muday ilaa sanadka maanta mirihii xurriyadeed ma guranay. Maxaa dhacay? Yaa mursadoo liqay? Aawo darantii Maandeeq?
Xukmi wax badan jeclow. Haddii aad si daacad ah u aaminto qof, aamin ilaa xad wax kasta oo ay natiijadu tahay. Ugu dambeyntii waxaad helaysaa saaxiib aad u fiican ama cashir aad u fiican. Garo cimilo kastoo soo sareen martaa waxay weysay joogitaan dheelitiran oo ay ka helaysay hawo sifaysan. Saaxiibtinimadu waa hawo saafi ah.
Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali iyo Macalin Cabdinaasir Cabdulle ayaa ardadan ugu hambeliyey dadaalkooda imtixaanka kaalmaha hore ka galay, waxayna sidoo kale la dardaarmeen ardada wax ka dhigata dugsigaasi.
Maantayna xafladdan inaan ka soo qayb galo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Shaqooyin badan ayaana u soo baajiyey jimcihii, shaqooyin gaar ah oo aan qabtaa jirto oo si waahi aan uga soo tagin, laakiin maanta sababtaan uga soo tagay waxa waaye qiimaha iskuulka uu ii leeyahay. Mar kale ardaya waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, waadna dareemaysiinoo haddii aan soo gabagabeeyo tarbiyada weli way muuqataa. Ilmahan yaryare hadda iyaga ishagaayo, macallimiin aan ku jirin, guddayaashaas oo brotocoolka ah oo arday ugu weyn hadda waa 12 sano jir iyo 11 sano jir, sidaas u kala dambeeya, wax buuqa aan jirin, wax isdagaala aan jirin, akhlaaq daro aan jirin. Xafladaha qaarkood buuq kama hadli kartidbo, buuqa kama hadli kartid. Maxaan ku dhaha, dadka kuma dhegaystaan, ardada kuma dhegaystaan, waa la aamusiyaa, ulaa loo haystaa. Hadda macallimiinta waa kaa iska fafadhiya, ilmihii iyaga dhexdoodii ay ismaamulayaan. Alcilmu bayna talaamiid asalba saasay ahaa jirtay.
Intaad ku dayanayso ayaad liibaanaysaa. Ku dayo saaxiibo qurux badan dooro, fasalka ka dhex xulo, bannaanka ka xulo, waxbarashada wax kugu dhiirigelinayo sameey, waalidkaada dhiirigelinta ka qaado. Aabbahaaga hadduu yahay mid wax aqriyo ama hooyadaada ay tahay mid wax aqriso oo ku dadaasho aqrinta iyo cilmi inay kororsato, ugu dayo. Hadday guriga hooyada iyo aabbaha u yaalin shahaadooyin ay hore wax u soo barteen, Ay haddana wax aqrinayaan, buugaagta iyo cilmiga ay wax ka aqrinayaan iyo duruusta diiniga, ugu dayo wax aqrinta. Maxaa yeelay aabbahaaga ku dayashadiisa iyo hooyadaada ku dayashadeeda wax kaaga qurux badan ma laha.
Ugu dambeyn, maamulka dugsiga ayaa abaalmarino kala duwan iyo shahaado guddoonsiiyey ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo sidoo kale ardada ku guulaysatay tartan uu dugsigaasi u qabtay ardada wax ka barata maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ah. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.